Walaalayaal, istustuska dadka la istustuso waa xanuun dilaa oo khatar ah. Acmaasha waa buriyaa, qalbiga waa fasahaadiyaa, qofka Ilaahay buu ka fogeeyaa. Qofka dadka istustusayaa dadkuu iska eegaa, laakiin Ilaahay iskama eego. Adna maxaa lagaa rabaa? Ilaahay iska eeg xaggiisa, dadka ha iska eegin. Qofka Ilaahay kama cabsado ee dadkuu ka cabsadaa, dadkuu iska qurxiyaa oo iska hagaajiyaa, Ilaahayna wuu ilaawaa subxaanahu wa tacaala. Ma oga Ilaahay inuu wax waliba og yahay, wax ka qarsooni aanay jirin. Sidaa awgeed khatarta uu ku leeyahay mujtamaca iyo qofka, kow waxaa ah fitnatu masiixi dajaal. Fitnadaasi khatarta ay leedahay waxaa ka sii khatarsan muslimiinta fitanta iyo dhibaatada istustuska uu leeyahay. Xadiidka Ibnu Maajah ee derajadiisu xasanka tahay, Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu warinayo, ayaa wuxuu leeyahay: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa naxnu natadaakaru almasiixa adajaal. Rasuulkaa nagu soo baxay calayhi salaatu wasalaam annagoo hadal hayna oo ka sheekaynayna Masiixu dajaal. Faqaala: alaa ukhbirukum bima huwa akhwafu calaykum cindii min almasiixi addajaali? War miyaanan idinka warramayn, ma idinka warramaa waxa aan anigu idinka cabsi badanahay agtayda Masiixu dajaal? Qulnaa bala, haa rasuulka Ilaahay noo sheeg. Faqaala: ashirku alkhafiyu, shirkiga qarsoon ayaan aad idinka baqaya. Markaasuu nebigu fasiray: an yaquuma alrajulu yusallii fayuzayinu salaatah lima yaraa min nadari rajulin. Waa inuu qofku intuu salaad galo, salaaddiisii uu galo tukanayo, dabeetana uu qurxinayo, dad meelaha fafadhiyo arkaya awgeed buu isleeyahy salaad macaan oo khushuuc leh oo qurux badan tuko. Ilaahaygii uu salaadda u xidhana waaba ilaaweyba. Dadkan uu isleeyahay ha la yidhaahdo war ninku salaad wacana suu u rukuucayo u sujuudayo, war cajaa'ib weeye wadaadka kan. Qodobka labaad, khatarta uu leeyahay qalbiga siduu u dilo istustusku, waxyeellada maadiga ah, maalka, guri dumay, xoolo khasaaray, maraakiib degtay, wax la xaday, wax gubtay, waxyeelladaasoo dhan waxaa ka weyn waxyeelladu qalbiga u geysto.